Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan, meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina, garab istaagiina iyo ka dhinac muuqashadiina intaba. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo marto ama aad nala kulanto, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho ama aad u noqoto ka sheekeeyaha aanan looga sheekeynin. Haddii aad horey nooga mid ahayd, aad baad ugu mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtay idinkana aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana maanta aan idiin hayaa runtii fanaan in badan inoogu dambeysay hadalhayntiisa oo aan maanta xog qaali ah idinkaga wadno. Waa fanaankii, waa fanaankeenii, waa fanaankii ummadda Soomaaliyeed ee Sharma Boy. Sharma Boy muddadii ugu dambeysay waxaan ku ogeyn isaga oo Zambia joogo, laakiin sababta uu u tagay in badan hadal ayaa ka taagnaa oo dadku waa ay isweydiinayeenoo waxaa la lahaa miyuu dhoof u tegay, miyuu arrin kale u tegay? Ilaa iyo hadda si xaqiiqo ah ama warbixino cadcad oo xaqiiqa ah lagama haynin. Laakiin maanta waxaan idin hayaa hadal aad inoo farxad gelin doono. Waa inta wanaagsan, inta xumaha u saaxiibkan waxaanu leenahay dareema wanaagga si aanu horumar u gaarno, insha Allah. Waxaan idiin hayaa in fanaanka la hadal hayo ama la hadal hayo inuu fanaan weyn oo Afrikaan ah, waa Afrikadan aan ka mid nahay ama qaaradda aanu ka tirsannahay, uu hees la soo wado. Waa another level, waa horumar kale uu sameeyey. Waxaanu leenahay waan kugu bogaadinaynaa, waan kugu dhiirigelinaynaa, waan kugu ammaanaynaa, waan kugu sharfaynaa. Inta samaha jecel oo dhanna waxaan rajaynayaa inay ismuujin doonaan oo ay garabkaaga kasoo muuqan doonaan kuna tusin doonaan sida aad jeceshahay. Haddaba fanaankaasi waxaa laysku hayaa inuu yahay fanaanka Diamond. Hadalhaynta ugu badan ama 90% hadalhayntiisu waa Diamond, laakiin waxa uu yiri waxaa rabaa inaad surprise dadka kaga dhigo, lagama sii hordhacayo. Waxaan rajaynayaa heesta oo in yar oo muusiga ka soo baxday, habsocodka iyo sida uu wax u wado, bal inaan in yar soo wada daawano ayaan rajaynayaa. Dib ayaan iskugu soo laaban doonaa. Sida aad soo aragteen muuqaalkani quruxda badan iyo sida qiimaha badan loo duubay, waxa uu ahaa fanaankeeni Sharma oo keliya. Haddaba su-aasha waxa ay tahay, haddii ay tahay heesta mid uu la soo wado fanaan Afrikaan ah, maxaa uga soo dhex muuqan waaye? Tani waa hordhaci ugu horeeya heesta oo isaga uu soo jeclaystay in uu tusiyo dadkiisa iyo dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee uu ka dhashay. Waxaanu leenahay horumar wacan. Waxaana rajaynaynaa, Diamond, waa mid dhow in aad caalamka intiisa kale hees la soo qaadi doontid. Waxaynu inta badan aan aragnaa fanaaniin asalkooda kasoo jeedaan Afrikaan oo dalka Maraykanka sumcad iyo magac weyn ku dhex sameeyey, kuwaasna waxa ay kasoo jeedaan dalal Afrikaan oo haddii la eego naga qiimo hooseeya, laakiin dadkoogii ayaa aad u jecelo horumarka oo maanta oo fanaaniintaas ay gaareen qayb ka mid ah ama intooda badanba ka qayb qaatay. Annaga marka waxaynu leenahay fanaankii inoo soo baxaa, waxa uu doono ha noqdo, ama youtuberkii inoo soo baxaa ama qofka qiimaha bulshada ugu fadhiya inoo soo baxaa, waa in aan dhabarka ka riixnaa. Ma ahan in aan xagga hore intaan kaga imaano aan gadaal u ridno, maaha. Hore ayaan u riixaynaa si uu u gaaro hadafkiisa. Annana waxaan noqon doonaa kuwa hadaf walba uu gaaro la gaaro, sababta oo ah qiimaha iyo sumcadda iyo sharafta oo Soomaalinimo u soo hoyaa waa mid annaga oo dhan aan wada heli doono. Haddaba mar walba waxaan rajaynayaa in aan garanaa horta qofkani waxa uu isaga shaqsi ahaan hadafyadiisa iyo riyooyinkiisa markii uu gaaro annaga waxa inaga soo gaarayo ama wax inaga quseeyo. Waxaa tusaale wacan inoogu fadhiyo ama inoogu filan Mo Faarax. Mo Faarax maanta markii lasoo hadal qaadayo waxaa la yidhaahdaa waa British Somali, laakiin lama yidhaahdo waa nin British oo keliya. Taasina waa sumcad iyo sharaf annaga inoo soo hoyatay.
Waxaana rajaynayaa mar walbo in aan dhinaca positiveka wax ka fiirino si aynu horumar iyo waxyaabaha aanu jecelnahay aan u gaarno. Maalin walba in aan soo qaadanaa music oo aan dad kaleeta ka hadalnaa waxaa ka qiimo iyo sharaf badan in aan annaga waxa aan haysanaa wax ka dhiganaa. Adduunkana waad aragteen sida uu maanta uu u dhaqmayo. Dadkiisa faashiliinta ah ayaa waxaa isku dayaan in ay naajixiin ka dhigaan. Annagana kuweena naajixa ah amaba hamiga iyo horumarka jecel ayaa waxaanu jecelnahay inaan dib u dhignaa si aan uga hor istaagno horumarka ay ku taamayaan dadkeeni. Mar walba waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, caqliga wanaagsani aad ha inoo shaqeeyo. Waxaa dhici karta sometimes in aan afkaarta iskaga hor imanno ama fikradaha ama sida aynu wax u wadno, laakiin ma ahan in aan mar walba ilownaa cidda aynu nahay iyo in aynu hal Soomaali ah kasoo wada jeedno. Waxaynu nahay qowmiyad ka mid ah ama qabaa'il ka mid ah qabaa'ilada adduunka dul saaran ee haddana waddanka leh. In aan qiimahaasina fahanno ayaan aad u rajaynayaa. Dad badan oo inaga badan ayaa jirto, haddana aanan fahansanayn dadnimada waxa ay tahayna aad u yaqaano, laakiin annaga annagoo yar ayaan waxaynu rabnaa haddana inaan qoys iyo jufooyin hoose isku dhibno ama aan isku dacaayadino. Waxaana rajaynayaa mar walba in aan noqon doonno dad isfahma, runtana ku wada saaxiiba. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Sharma Boy haddii ay heestani usoo baxdo oo uu la qaaday Diamond, sida ay wararku inagu soo gaarayaan, waxa ay noqon doontaa iskoorkii abid uu dhiga qof Soomaali ah. Qofkan Soomaaliga ah haddii uu Sharma Boy taasi noqday, macnaheedii ma ahan iskoor joogsan doono. Waxaana rajaynayaa kuwo isaga kasii dambeeyana in ay samayn doonaan iskoorka uu isaga sameeyey iyo kuwa ka qaalisan intaba. Mar walbana waxaan leenahay, Sharma Boy, horay usii soco, ha istaagin, dibna ha soo eegin. Waxba bilaa aadam ahna haddii ay kaa hor imaadaan ha u istaagin. Midda kaleeto waxaan kuu sheegayaa, mar walba aad doonaysid in aad horumar samaysid, waxaa la mid tahay diyaarad doonaysa in ay hawada gasho. Ilaa iyo hawada ay ka fadhiisanaysana, diyaaradda waxa ay u baahan tahay xakameyn aad u weyn. Markii ay wadadeeda qabsatana, waad aragtay sida ay u soconayso, waa si fast ah iyo sida ay isaga ay markaasi ay doonaan pilotyada diyaaradda markaasi kaxaynayo. Laakiin kicitaanka ugu horeyso waxaa lagala kulmaa dadka suunka xirta ayaa la dhahaa. Taasina waxaa keenayso in aysan kontaroolkeeda si buuxda aysan gacanta ugu hayn karin. Marka aad doonayso inaad horumar samaysana, waxaad la kulmi karaysaa caqabado yaryar iyo kuwo waaweyn intaba. Waxaana loo baahan yahay dhabar adeeg, caloolku qaadna ha lahaanin. Dadkana waa dadkaagii, waa walaalaha. Xitaa inta adiga markaasi ku dhaleecaysa ugu waa in ku jecel ee ma ahan in ku nacab. Waxaana rajaynayaa mar walba iyo maalin walba iyo meel walbaba inaad ka dhex muuqan doontid adiga iyo fanaaniinta kula mid ahna. Waxaan leeyahay horumar wacan iyo noloshiina oo aad qurxisaan ayaan rajaynayaa. Waxaan usoo jeesanaya reer Siriicaad. Marka waa idinka xaggiina, maxaad u aragtaa fanaanka weyn ee Diamond haddii uu la soo hayso? Miyuu sameeyey horumar mise ha xasdina? Qoraalkiina waa muhim, fikradaha way kala duwanaan karaan. Waxaan rajaynayaa inaan qoraal qurux badan oo aan ku wada qanci doono aan xagga commentiga ugu dagaalami doono. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkani mid lamid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa horumar wacan.